Waxaas didahaye eed u jeedaan waa ciidamadii maamulka Somaliland ee shalayto weerarka ku soo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma aysan filaynin waxaa meeshaasi ku qabsaday inuu ku qabsan doono. Waxa ay ahaayeen ciidamo la soo agaasimay, islamarkaana laga soo hormariyey sirdoon, wuxuuna ahaa weerar gaadmaa oo ay doonahayaan in ay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxay weerarka ka soo qaadeen, sidaan horeyba u sheegnayba, dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Sidaa muuqaalka idiinka muuqato, buuraha dambe ee ay kasoo yaacayaan waa meesha uu ku yaallo saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Istiraatiijiga ciidamada Somaliland ay degeen ayaa ahaa in marka hore magaalada lagu garaaco madaafiic aada u tiro badan si loo khalkhalgeliyo shacabka iyo ciidamada SSC, kadibna ciidamada dhinaca bari ka weerarka kasoo qaaday in ay qeybta bari ay magaalada kasoo galaan. Balse ma dhicin qaabkii ay u dejiyeen shaxda ciidan iyo weerarkaasi ay doonahayeen inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood. Balse kadib maxaa qabsaday? Goobtan ay kusoo socdaan eed ujeedaan waxaa ku sugnaa ciidamada SSC, diyaarna u ahaa, islamarkaana la socday dhaqdhaqaaq walba oo ay samaynahayaan ciidamada maamulka Somaliland. Weerar walba oo gaadmaa oo ay soo qaadaan ciidamada Somaliland waxa ay diyaar u ahaayeen ciidamada deegaanku in ay gacanta ku dhigaan ayna ka hortagaan. Guutada weerarka soo qaaday waxaa la sheegay inta badan inuu hogaaminahayay taliye Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda deegaanadan SSC, islamarkaana la mowqif ah Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxaana guutadii gebi ahaanba ciidamada deegaanku ay ka dhigeen hal dhumo iyo hal dhaan raaca iyo halay dilaan iyo halay qabtaan. Guutadan waa guutadii jabka weyn soo gaadhay ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan weerarka soo qaaday waxaa u dhammaystirmaa hub walba iyo nooc walba iyo diyaargarow walba oo markaasi loo soo dhammaystiray. Waana guutadii ina taliya Nuux Taani oo ku sugan saldhigga Gooja Cadde uu doonahayay inay shalayta qabtaan magaalada Laasacaanood. Waxaase sii jeeda ee dhabar ka jeediyey waa iyaga oo cararahaya, hal hal raacayna male, waxa ayna u cararahayaan dhinaca buuraha kadib jabkii weynaa ee halkaasi kasoo gaadhay. Guutadan waxaa la sheegay in gebi ahaanba shalay la dab saaray, wax badanna uusan ka bixin. Waxaana u malaynayaa inaad muuqaaladeennii hore aad ku dhagaysateen codadkii sirtahaa ee laga duubay maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo sheegahaya jabka iyo qaabka ay u jabeen ciidamadooda. Guuto dhan oo la doonahayay inay qeybta bari ee magaalada Laasacaanood ay qabtaan ayaana waxba ka bixin, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee SSC waxa ay sheegeen in ay ka xishoonayaan ayna xurmaynayaan meydka, islamarkaana aysan soo bandhigaynin meydadka ay halkaasi uga carareen ciidamadii maamulka Somaliland. Goobtaasi ay kasoo baxayaan waa goobtii saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Kadibna waxa ay u socdeen ay doonayeen in ay dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood ay kasoo galaan. Geedaha kasoo horeeya eed ujeedaan waxa yaryar ee soo socda waa ciidamada SSC oo halkaasi ku diyaarsanaa. Waxaana gebi ahaanba laga daawanayay buurta kore markii ay soo baxahayeen iyo meesha ay duulaanka kasoo qaadayeen iyo weliba cadadkooda. Halkaasi waxaa ku diyaarsanaa ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo State. Waxa ayna gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii doonahayay inay dhinaca bari ay magaalada kasoo galaan. Qeybta kore ee dusha waxaa ka duubaysay daroon loogu talagalay in gebi ahaanba lagu ogaado oo loola socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Kadibna waxaa la ogaaday markii ay soo dhowaadeen in markaasi ciidamadu ay bilaabeen madaafiicda iyo dabsaarka. Guul weyn ayaana halkaasi kasoo gaadhay ciidamada SSC. Dhanka kale, saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee markaasi uu ku sugnaa Nuux Taani ayaa iyadana lala beegsaday gantaallo markaasi lagu tuuray. Waxaa halkaasina ku dhammaaday askar aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Waana goobta markii labaad ay ku jabeen, islamarkaana sababtay in saraakiil badan loo xidho arrintaasi oo lagu eedeynayo Nuux Taani iyo weliba saraakiisha kale ay ku eedeynayaan in lix sargaal oo hadda xabsiga loo taxaabay ay ka dambeeyeen in saraakiishaasi iyo ciidamada tirada badan ay ku dhammaadaan saldhigga Gooja Cadde. Waxa ay ahaayeen ciidamo loogu talagalay dhabarjabin in ay sameeyaan. Ciidamo diyaarsan oo markaasi taagan ayaana gantaalkii ugu horreeyey uu ku dhacay, waana meesha ay ciidamada tirada badan uga dhammaadeen maamulka Somaliland. Haddaba adigaba waad u jeedaa qaabka ay weerarka u soo qaadeen iyo qaabka ay markii dambe u cararahayeen.
Goobtaa ay kusii cararayaan waad ujeedaa, waa buurihii uu ku yaalay saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Saldhigga Gooja Cadde ee hadalhayntiisu ay badatay waxa uu ku yaalaa buurahaas dheer eed ujeedaan hoostiisa ayuu ku yaalaa. Banaanka ka sokeeya ee ciidamadoodu ay soo socdaan waa banaanka halista badan ee inta badan la sheegahayo ee hadalhaynta weyn ay ka dhalatay ee sababay in Gooja Cadde gudaha loo geli waayo. Balse markii ay soo gooyeen goobta ka sokaysa waa buuro iyo dhul dhir ah oo markaasi ay ku jiraan ciidamada deegaanka, waana inta markaasi caawisay dadka deegaanku, islamarkaana sabab u noqotay in ciidamadii SNM ee weerarka soo qaaday ay halkaasi ku jabaan. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, dagaalkii shalayto kuma aysan faa'idin maamulka Somaliland, jabkii ugu weynaa ayayna halkaasi kala kulmeen. Waxaa dhanka kaleeto ay sabab u noqotay in maamulka Somaliland ay xilligan iyaga dhexdooda is haystaan, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Muuse Biixina ay diyaarinahayaanba sidii ciidamada looga soo saari lahaa, Muuse Biixina looga dhaadhicin lahaa in ciidamadan Gooja Cadde ku sugan lasoo badbaadiyo oo dib looga soo qaado, maadaama in ka badan 6 bilood dagaal uu halkaasi ka socday laguna jebiyey ciidamadooda, wax guulana aysan ka keenin. Halka Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo weliba mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsan saraakiisha ciidamaduna ay iyagu ku adkaysanahayaan in ciidamadu ay awood u leeyihiin, islamarkaana ay isku shaandhayn ku samaynayaan saraakiisha, ayna qaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 55 isku day oo maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, waxa ayna kala kulmeen jabkii ugu weynaa. Balse weli waxay ku dhegan yihiin qaar ka tirsan saraakiisha oo Nuux Taani uu kow ka yahay in weli ay ka dhabayn doonaan hadafkooda, ayna ciidamadoodu dib u qaban doonaan magaalada Laasacaanood. Balse markii aad daraasayso, uma muuqato in ciidamada maamulka Somaliland ay awood u leeyihiin inay dib ula wareegaan magaalada Laasacaanood, maadaama iyadoo dad shacaba oo aada u yar ay la dagaalamayaan si xooga looga saaray gudaha magaalada Laasacaanood. Dad badane ayaa waxa ay qabaan in maamulka Somaliland oo keliya ay ula jeedaan in ciidamadooda ay saldhigga ku sugnaadaan, in ay ka rabaan inay caalamka iyo weliba shacabka Somaliland ay ogeysiiyaan in weli ciidamadooda ay ku sugan yihiin gobolka Sool, balse aysan dhab ka ahayn, ayna og yihiin in aysan dib u qabsan karin magaalada Laasacaanood. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxa ay weli ay ku adkaysanayaan in inta ka horeysa 26-ka Juun oo hal maalin oo keliya ka dhiman tahay inay ciidamadooda ay qabtaan magaalada Laasacaanood, halka mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixina ay iyagu aaminsan yihiin in 26-ka Juun haddii ay xaflad ku qabsadaan dadka deegaanku magaalada Laasacaanood ay micnaheeda tahay in gebi ahaanba Somaliland ay halkaasi ku fashilantay, deegaano ka tirsan maamulka Somalilandna uu ka babanahayo calankii buluugaha ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa iyadana walaa xoogan ku ah in deegaano ka tirsanaa Somaliland hal sano ka hor in hadda doorasho ay ku qabsatay Puntland, waana fashil ku imaaday maamulka Somaliland.